Waxgarad ka soo jeeda degmada Buurhakaba ayaa kulan ay iskugu yimaadeen waxay kaga codsadeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed in dib u heshiisiin loo sameeyo dadka walaalaha ah ee ku nool degmada Buurhakaba. Warbixinta warkan waxaa mar kale inoo soo diray Aadan Xasan Cusmaan.
Kadib markii dhowaantan maamul cusub uu u magacaabay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, ayaa waxaa waxgaradka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee kasoo jeeda degmada Buur Hakaba iyo ugaasyadooda ay ku baaqeen in dadka Buur Hakaba la wada hadalsiiyo, islamar ahaantan lasoo afjaro khilaafka u dhexeeya shacabka ku dhaqan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, taasoo ay ku sababeeyeen in uu keenay maamulka cusub ee dhowaantan loo magacaabay degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Waa kuwan ugaasyo iyo xildhibaano ka tirsan dadkii maantay shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ayagu ka hadlaya arrinta ku aadan in wadahadal loo furo dadka ku dhaqan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay.
Geeka oo taariikhda 9 bali afaraad 2016 yaantana sabta ata may shir jaraa'id ku qabanayba magaalada Baydhabo. Sababta shirkan qabanayna way waa shir jaraa'idkan may ka saabsanya degmada Buur Hakaba ka saabsanya. Degmadaas geereed qofalna magacaawi runtii dadka magacaaway ka jarayana, laakiin si la magacaaway malanka seen walaa walas dabamari dabamarintii adaa ita dhibaato hoogle ku koyto run walaa nabadil walaa walabel waa sham walaa isku gaana la wareeji suhun walan suubi sun walan takrifale takrifkaas diidigna ma in baahangnaa hay'adaanu ka codsani ama mas-uuliyiintanu ka codsani shirkaas inay qayb galaan, dibishadaas qayb galaan, waana garab galaan, waana ilaameen una geeg saasan surunu wal alaal wali kale gadaala katoon may ka sheegi doona shirka haddii ilahay oo arrintaas ku saabsan oo muhiima ana ka tabi oo ana limagaa waaska beelle eelay limagaa way bafaday ini shirkaasi laqobado degmada Buurhakaba kaano ka danqadaane ini degmadaas walna laqobadaan waqtigaas. Wabilahi tawfiiq.
Unoo beelaha Sadabuurood mise xildhibaanada mise siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ku jeedaan degmada Buurhakaba, ana asniintii wafdigii intu ku tabay degmada Buurhakaba safarka shaqa kaseediya ka jiray. Saas daraadiyay meelo ciidamo daraawiishta Koonfur Galbeed ku tirsan iyo dhubowlaankiiray hubdhaa kusi siyaasa kale hordhaan dhaska haysaday jirti umato khalaaf maka dhamaadaw waryoo hadliyeen walku badan oo khilaafa ee badana deegaanka ka jiraan. Ka siyaas ahaan ma isla goranay unii odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii ku jeedeen degmada ini umutaasew sida godobta ee buur dhibaatada inka teegan dubeeshiisun dunsuubi la madeey. Hase yeeshee shalay dhibaatii ka dhiidi baawur maamulkii horey canshuur ku qaadadi miskaleed beledku gudaaji canshuura ku qaadiya maamulkii dambena usuun canshuur qobsadi heer may deertay inti dadku qobsado AMISOM nasaseeda AMISOMna la aragdeeda qabiiliska haysadaan intada nabad ilaalinga ata qabiiladaasee haddii una saas ka fiirsana bardhiiga laamiga kadeedaa doon. Saas daraadiyay mayn ku tiragalnay inay dubeeshiisin umataas furo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirada, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada deegaankaas ku jeedaan intaba.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.